Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta toddobaadkii dhaweyta waxaana soo gaadhay muraayado. Waxaa noo keenay ururka samafalka ee Tawfiiq ayaana soo gaadhsiiyey muraayadahaasoo iskugu jira kuwa akhriska iyo kuwa maxaa fogaanta. Akhriskayna u badan yihiin infact. Marka waa kuwa samafalna lagu keeno weeyaan. Waxaana qorshahayagu yahay in muraayadahaas numbers ma laha, waad arkaysaan, waxbaa numbers baan soo sameeyey qaar, laakiin inta badan ma laha, waana inta way yaalaan muraayada dhowr boqol weeyaan. Waxaan ugu talagalnay markaasi inaan numberskii soo sameyno kuwa akhriska ah ilaa 1, 1, 2, 3, 4 meelaha weeyaan, iyo kuwa fogaanta. Dadka ciddii u baahan baanu siin doonaa insha Allahu, waana numberskuguna waan kusoo dhejinaynaa. Marka kuwa samafal dadkaan ugu deeqayno weeyaan. Markaan soo sameyno ilaa Sabti ilaa Axadda waxaa diyaar u noqonayaan inaan dadweynaha gaadhsiino, siiba shaqaalaha caafimaadka iyo dadweynaha kale maxay u baahan akhriska, culummada, macallimiinta, waa inay diyaar noqdaan Sabtida iyo Axadda. Diyaar baan halkan ugu nahay inaan wixii safarkiina la soo gaadhsiiyey aynu aniga gaadhsiino. Wuxuu noqonaya ilaa dhowr boqol bay noqonaysaa, ilaa 150 ilaa 200 oo xabo oo muraayadood bay noqonaysaa oo isku dhex jira, akhriskiina u badan yihiin iyo kuwa cimriga. Waxaan ugu talagalay in si tabaruca dadka aan u siino. Markaan numberska soo sameyno, qof walba numberkiisa u isgaranaya ama aan soo cabiro, yidhaahdo numberkaas u baahanahay, si tabaruc aan u siinaynaa culamada, bulshada wax akhrida, shaqaalaha caafimaadka, dadweynaha kale, wixii ayna soo gaari karaba waanu siinaynaa haddii la yidhaahdo. Maalinta Sabtida soo socota ilaa Axadda waanu qaybinaynaa. Waa run weeyaan, waxaanu naadinay bishii dhaweyto dhammaadkeygii, bishii Mawlid, inaan sameynayo samafal barakada bisha Mawlidka ah, ilaa 30 qof oo qaliina oo bilaash ah oo dadka aragtidooda aada u liitaa. Waxaanu sameynay oona soo gaadhay 38 qof oo qaliina ayaanu sameynay. 38-kii ilaa 95% aad bay aragtidooda u fiicnaan, laba saddex qof mooyaane inta badan aad bay maxay aragtidooda u baxeen, waana lagu guulaystay. Waxaan kaloo baaritaan u sameynay ilaa dhowr boqol oo qofna baaritaan baanu sameynay oo intii noogu timiday isbitaalka. Waxaan ku tala jirnaa inaan gaadhsiino samafalkaasi tuulooyinkana maxaa xeebaha noo dhow, ilaa Xariirad ilaa Saylac waan gaadhsiinaynaa, inkastoo laga qaadi doono xoogaa kharash yar laga qaadi doono oo 80% ay noqon doonaan wax samafal ah oo bilaash ah. 20% unbaan ugu tala jiraynaa, ama 10% ama 20% inay bixiyaan dadweynuhu, inta kalena ay samafal noqdaan ayaan iyagana ku tala jirnaa insha Allahu. Bishan dhammaadkeygana waan bixi doonaa haddii la yidhaahdo. Dadweynuhu waa inay sidaa ogaadaan, ay ka faa'idaystaan fursadda qaaliga. Su'aal aad u fiican ay ugu wareegaysa weeyaan. In fact, waxa soo markaan sameynayna waxa weeyaan kharash baa lagu baxaya. Hataa waxa ugu yar duntan lagu tulaya ugu yaroo bogoskii kale hata dhowr 12 xabo ku jira waxaa laga siiyaa ilaa $100 baa laga siiyaa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dadweynaha maxaa diasporaha inay naga soo caawiyaan duntan lagu tulo dadka, ophthalmic surgeries baa la yidhahdaa, dunta lagu tulo maogtahay indhaha lagu tulo, in naga soo caawiyaan. Kuwaasaa inta badan maogtahay raadistooda ay nagu cidhiidhi tahay amase qaaliba ku ah. Kuwaas haddaan helo dhowr bogos, haddaan tobaniyo bogos haddii la helo, safarku intaa uu ka badnaan doonaa, kharashkuna intaa uu kasii yaraan doonaa. Waxaan codsanaynaa inay arrintaasi iska xilqaami doonaan dadweynaha muxsiniinta. Saasaan leeyahay, waa samafal bay noqonaysaa. Anigu waxay cilmigayga iyo aqoontaydii intaan noolahay waxaan ku tala jiraa inaan gaadhsiiyo dadweynaha gobollada iyo degmooyinka, markaa inay naga soo caawiyaan dawooyinka iyo dunta lagu tulaayo, indhaha lagu tulaayo ayaan ka codsanaynaa.
Raxmaan raxiim. Aniga waa Cabdirashiid Sheekh Xuseen Muumin, madaxa OPD-ga Boorama Hospital. Isagoo dhakhtarku uga sheegay, dadku waxay imanayaan maaha meesha imanayaan, kusoo hagaagayaan waa OPD-ga, qaybta OPD-ga ugu horta imanayaan. Halkaas dadka loogu qaybinayaa dawey wixii muraayada ah, isagoo doctorsiiba noo sheegay. Intaas ayaan dadku sheegay dadku halka soo aad dhex wareegay dhakhtarka inaan kaga lumin waqti inay dhakhtar dhex wareegaan.